This time round, landing is guaranteed and the captain is not Abdullahi anymore. Guys, do you know what? Somali Airlines is back after 35 years. Is this the end of Ethiopian Airlines? Guys, you know very well, Ethiopian Airlines become successful because Somali Airlines collapsed in 1991.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay in ay markaasi dib u soo laabanayso ama dib loo soo celiyeyba, hawadana ay dib ugu soo laabanayso bartamaha bishan ugu soo aadan Somali Airlines, Soomaalidii marka laga tago, madowgii iyo weliba Afrikaantii kale ayaa hadda arrinkii si aad iyo aad u hadalhaya, iyadoo ay leeyihiin Ethiopian Airlines ayaa hawada ka baxaysa, weliba shirkadahan kale sida Kenya Airways ayaa hawada ka baxaysa, haddiiba mar ay markaasi soo laabatay shirkadii Soomaaliyeed ee markaasi Somali Airlines oo markaasi burburtay dagaaladii sokeeye ee markaasi ama burburkii Soomaaliya 1991-kii dhacay. Afrikaantii ayaa hadda hadal haysa oo runtii arrinkii buunbuuninaysa oo runtii hawada gelisay, iyadoo markaasi si aad iyo aad u hadalhaya in hadda Somali Airlines ay markaasi dib ugu soo laabatay hawada Africa iyo weliba guud ahaan caalamka. Soo dhawaada, waana guul kale oo markaasi usoo hoytay. Bartamaha bishan ugu soo aadan ayaa sida la leeyahay ama la filayo ay hawada dib ugu soo laaban doontaa Somali Airlines, oo xarigga si toosa looga jari doonaa, iyadoo markaasi magaalada Muqdisho ay markaasi duulimaadyadeedii ay ka bilaaban doonto. Waynu arki doonnaa oo aynu u joognaa qaabka ay wax u dhacaan, weliba qaabka ay markaasi usoo laabato shirkadii Soomaaliyeed ee Somali Airlines. Waxaynu si lamida eegi doonaa qaabka dadka kale ee Afrikaanta ay markaasi arrinka ay u hadalhayaan ee ay markaasi oga hadlayaan. Aynu si lamida dul istaagi doonaa muuqaalka la gareeya dhamaantiina saaxiibal sheegareeya, dhamaantiina saaxiibal la wadaaga asxaabtina saaxiibal muuqaalku ma furmo kara. Aad mahadsantiin. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dib u soo laabashada Soomaaliya Airlines, hadalxin xoogan ay markaasi dhalisay oo runtii ku saabsan qaabka ay markaasi hadda dib ugu soo laabanayso, qaamkii Soomaaliya ee markaasi Africa weliba guud ahaan caalamka uu ka haystay, iyadoo runtii Soomaaliya dib ay usoo kabanayso in yar in yar. Bal muuqaaladan ila arka, kadib saaxiib isku soo laaban doona.
This time round, landing is guaranteed and the captain is not Abdullahi anymore. Guys, do you know what? Somali Airlines is back after 35 years. Is this the end of Ethiopian Airlines? Guys, you know very well, Ethiopian Airlines become successful because Somali Airlines collapsed in 1991. And also very well you know that Ethiopian Airlines highly depend on Somalis because Somalis, they do travel a lot. They travel globally, but Ethiopians, they don't go anywhere. They are just around. Okay? Fact check. Do you know that in 1974 Somali Airlines achieved the top ranking as the best airline in the African continent, driven by modern fleet, efficient services, and expanding international routes? Did you ever know this? Fact check two. Do you know that Somali Airlines was founded in 1964, while Kenya Airways was founded 13 years later? Okay? 13 years ahead of time. Okay? In 1977. Did you ever know this? So guys, this means that Somalia was very ahead of time during 60s, 70s, 80s, and 90s. So it means that if it was not war that erupted in Somalia in the 90s, Somalia right now would have been very, very far away. We could not even see it. Do you agree with this, guys? Guys, you know what? You know what, guys? The lion is back. Please don't tell Ethiopians. Okay? Don't tell Ethiopians that the lion is back. Keep it. Okay? Take care, guys. Juma Mubarak.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dib u bilaabi doonto diyaaraddii Somali Airlines. Somali Airlines waxay hawada ka baxday 1991-kii markii dowladdii dhexe ay burburtay, waddankana uu fowdo galay. Arrintan aada loo soo dhaweeyey oo dad fara badan way ku farxeen. Idaacadaha caalamka inta ugu badanna way soo qaateen in diyaaradda ay dib u bilaabanayso. Videogan waxaan ku eegi doonaa sida ugu fudud, sida ugu macquulsan ee diyaaraddan Somali Airlines ay kusoo noqon karto iyo caqabadaha kaga imaan kara dhinaca caalamka. Adduunka waxaa jiro laba nooc oo diyaaradahan adduunyada ama shirkadaha diyaaradaha ay isticmaalaan. Kambaniyada qaar waxay hoos tagaan dowladaha sida Ethiopia, Qatar, Imaaraat, wadamada waxaa iska leh maamulo dowladda. Wadamada Yurub iyo Maraykan inta ugu badan waa private, oo dowladda waxay ku leedahay share, waxay ka qaadataa canshuur, laakiin waxaa run gareeyo ama waxaa wado private companies, shakhsiyaada wado. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay dhahdo annaga maamulayno, dowladda iskale, waxaan aaminsanahay in 100% diyaaradda iyo rajada iyo dreamka laga leeyahay inayna soconaynin. Haddii private ay ka dhigaan oo kambaniyada waaweyne Soomaaliya sida Dahabshiil, Hormuud, kambaniyo yaryar oo aan la aqoonin ay siiyaan contract, ama saddex kambani intay isku daraan ay dhahaan 70% idinkaa iska leh, dowladdana 30 ay leedahay, waa macquul diyaaradda in ay shaqayso. Waddanka Nigeria ma laha diyaarad, waddanka diyaarad ma laha, laakiin waxaa jiro kambaniyo private oo diyaaradda iska leh. Nigeria waxay diyaarad u yeelan weysay waa corruptionka. Mar walbo diyaarad la soo iibiyo, musuq maasuq, corruption meesha ka baxda. Marka waa wax Afrikaanka dhan ay ka sameeyihiin. Laakiin Soomaaliya, sida hadda shirkadahan telefoonada, internetka private maamulo. Haddii private loo dhiibo Somalia Airline, waa shaqaynaya. Haddii xataa shirkadan Daalo intii laga bedelo magaca, shirkadahan diyaaradaha localka Soomaaliya magaca laga bedelo, Somalia Airline ay ku shaqeeyaan, I believe in 100% ay shaqaynayso. Laakiin haddii ay dhahdo dowladda maamulayso, ma shaqayn doonto. Inta ugu badan shirkadaha Yurub waxaa iskale company. British Airways waxaa iskale company maamulo, waa private. France, KLM, Lufthansa, kulli waa private. Wadamada Carabta dowladda xoogay leedahay, wadamada Afrikaanka qaarkood dowladda xoogay leedahay, laakiin Africa waa 54 wadan. Wadamada iska leh diyaarad way yar yihiin. Sababtana waxay tahay musuq maasuqa iyo iska dabawareega. Xoolaha dowladda waa la dhacaa, laakiin xoolaha shakhsiga way adag tahay in la dhaco. Qofkii ilaalinayo, dadu ku kalsoon yaha joogo, qof walba iskama imaanayo. Wuxuu ku fikiraa inuu sii hormariyo. Soomaaliya haddii internetka laga isticmaalo 5G waay. Afrika wadamada qaarkood waxay isticmaalaan internetkii nooca hore ee telefoonka, maadaama dowladda ay leedahay. Qaarkood weli internetka xataa si fiican uma haystaan. Marka waxaan isleeyahay commentigana insha Allahu adaan kuu daayna, waana muhiim in haddii la rabo Somalia Airline laga dhigaa shirkad 70%, 50% ee private ah.
Diyaaraddeena isla markay soo baxda au kacno, flightka ugu horreeya aa iska buuxino. Ethiopian Airlines Africa oo dhan ay number one u tahay, adduunyada kaalinta afartanaad ku jirtaa. Hadda Ethiopian Airline lama tartamayno, mar hore naga tagtay. Kenya Airways wayna deysay. Walaalayaal, haddaa soo bilaabeynaa annagoo diyaaraddeena aaminin, Soomaaliya raacin, cid soo aaminaysa male. Diyaaraddana dadkeeda kuma filno dadkeeda, laakiin waxa soo saara marka hore waa dadkeeda. Annaga aa soo saarna diyaaraddaas, aa iska buuxino. Teeda kale, diyaaradda dacaayadda laga faafilaya xitaa waa lasii diyaariyey iyadoo soo bixin. Waa maqasheen videoga "landing is not guaranteed" iyo waxaas, waa maqasheen video codadkaas dad isku soo kor duubi doonaa jiro. Businessna marka ugu horeysa oo la jebiyo, dhulka la geliyo, waa markuu cusub yahay. Diyaaraddaas dad badan waxay rabaan intay cusub tahay, intayna suuqa gelin, in magaca suuqa u galo, magaca dacaayad xumo ee "landing is not guaranteed", howlo noocaas in suuqa loo geliya la rabaa. Ciddaas dacaayadaas bixi karta waa annaga. Cidda ugu horeysa diyaaradda raacaysa reviewga ka bixiyaysa waa annaga. Haddaad safar leedahay, meel kastoo aad u socotid, connecting flight samee. Meelay diyaaradda Somali Airlines ka baxaysa tag. Xataa hadday meesha joogta ka bixinin, kasii bax. Diyaaradda ha laga dareemo, suuqa ha kusoo laabato. Annaga faa'iidadaasna waxaa ka mid a Soomaalida dad aad u safraanay, waa socsocnaa, adduunyada meel kasta waa ka joognaa. Faa'iidadaas Ethiopia ka faa'iidi jirtay. Dad wixii Soomaali dhiig Soomaali ku jira, dhinaca doonto kasoo jeeda, Soomaali Kenya ahaw, Soomaali Ethiopia ahaw, Soomaali Soomaaliya ahaw, Soomaali meel kale ka timaada, waxa meeshaan socda waa dhiig. Dhiiggaaga soo raac. Amniga iyo safetyga mar walba waa la hubaa. Aviationka oo dhanaa safe ah. Wax Soomaaliya gaar, sharciga Soomaaliya kaligeed, aviation gaar ee Soomaaliya ku duulaysa ma jiro. Adduunyada iyo safetyga caalamka u yaallay diyaaraddaas ku duulay. Safe waa safe. Diyaaradda dadka maamul waxaa ka codsanayna customer careka inay naga hagaajiyaan, inay sharciyada adkeeyaan, strict ka dhigaan. Pilot aan 3000 oo flight hours ka badan haysanin inaan la hire garaynin, asxaan la sameynin, sharciga naga adkeeya. Waxaa noo muhiim ah magaca iyo serviceka iyo sumcadda diyaaradda.
Somali Airline aa soo laabatay, farxad ilaa 70% Axmed Nuur Cali Jimcaale iska leh. 70% asay u dhacee, 30% dowladda u dhacee keliya. Okay, waa ninka Hormuud iskale haddaa taqaaniin. Soomaali hadda Daalo macalaayaka iska leh. Xajka Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Hormuud, maasha Allah. Ninkaan horta hore nin lagu fikaday waaye. Burburkii kadib.
Ninkaan nin lagu fikada waaye, laakiinse private ahaan markii la fiiriyo competitionka in la furaa fiicneed, laakiinse Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa iskale 70% dakhliga kasoo xaroo doono shirkadda Somali Airline for life. Aa umalina sheekaas inay tahay in heshiis lala galay, la saxiixay, ma fahanti? Marka kolleyba sheekada halkaasay maraysaa, nimayahow. Ani waxaa is dhahayay dowladdaa soo celinayso, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkeedaa soo celinaya diyaaradda Somali Airline. Wow, ilaa dowladda arrinkaa dhan shuqulmaba kulahaba, 30% keliya, laakiinse xoog ugu badan, qarashka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan Axmed Nuur Cali Jimcaale ee shirkadda Hormuud ayaaba gelisayba Somali Airline sidii dib lagu soo celin lahaa. Raggaana sidoo kale furaha +252 gacantay ku hayaan. Marka sheekada halkaasay, saaxiib bay maraysaa, laakiinse dowladdan awood uma lahan xataa inay soo celiso Somali Airlines, si toosa u soo celiso dakhliga dowladda dhexe bangiga lacagta lagu shubo, awooddaas ma lahan. 70% waxaa iskale Axmed Nuur Cali Jimcaale, 30na sidoo kale dowladda qasnadeeda ku dhacee, walow haddana lasii kala qaadanayo, haddana sidoo kale waxaa la dhahay la musuq maasuqaayo. Aragtida qaybta commentiga, saaxiibayaal, hala share garaa, maasantihiin.
Somalia Airline Dudubla Airlines wey. Boqolkiiba waxaa weye 80 Hormuud baa iskale la yihahda. Diyaaradda la yihahdo Somalia Airline ee waxa weye hadda lasoo wado ee bisha Sebtembar waxa weeye ee duulimaadka bilaabaysa, Hormuudda waxay iska leedahay 80% iska leedahay. Ilaahow may 100% lahaata, annaga maxaa naga galay? Mar haddii waxa weeye Soomaaliya Airline ay ku qoran tahay oo Soomaaliya o dhan ay ka dhex muuqato, oo qofka Soomaaliga waxa weeye uu Ethiopia Airlines iyo Turkey Airlines iyo Dubai Airlines iyo waxa weeye waxyaalihii ciilka uu ka baxayo, maxaa naga galay? Waar diyaaradda la soo dhaweeyey, waa soo socotaa. Qof walba waxa weye oo Soomaali ah waa in tigidhkii hadda aad goosan lahayd ee aad Ethiopia Airlines ka goosan lahayd waa inaad cancelshaa. Hadda wixii ka dambeeya no more. Qofkii dambe ee Soomaaliya la arkay isagoo Ethiopia Airline iyo Dubai iyo Turkey Airline iyo raacaya ama ooyayo, qof Soomaaliya kasoo ooyala waxa weeye Turkey Airline baa ligu dhacay, Dubai Airlines baa ligu dhacay, Ethiopia Airlines baa ligu dhacay haya nooc calaacal weeye. Dadkii hore waa loo ooyi jiray, waxaa la TikTokaasa lasoo dhigi jiray, videoya Facebooka, gabadh Soomaaliyed baa la dhacay, inaan Soomaaliyed baa la dhacay la dhihi jiray. Hadda no more. Maxaa laleeyahay? Maxaa ku raaciyey? Maxaa ku raaciyey baa soo socota. Waan salaamaya. Warkii ugu farxadda badnaa wey, Somalia Airlines way soo noqotay. No more Ethiopia Airlines, no more Turkey Airlines, no more waxa weeye Dubai Airlines. Diyaaradda waxa weeye lagu gumaysto ma jirto, ma jiri doonto diyaarad lagu gumaysanayo. Diyaaraddii Somalia Airlines ayaa September bisha hadda 15 cisho keliya ka hadhay bilowgeeda waxa weye diyaaraddii Somalia Airlines baa waxa weeye duulimaadkeedii bilaabaysa. 1991-dii baa ugu dambeysay markii waxa weeye duulimaad ay bilowdo. Waa war lagu farxo wey. Hargeysa to Muqdisho, Muqdisho to Garowe, Garowe to Hargeysa, Hargeysa to waxa weye Kismaayo, Kismaayo to, war waad mawaalintidin yahow, ilaa iyo waxa weeye New York to waxa weeye Muqdisho, waxa weeye Frankfurt. Waad waalidaabantiin yahow. Waa sida guri aad leedahay baad u dhex fadhiisanaysaa ood waxa weye suunka u xidhanaysaa. Nadaafadda waxa weye diyaaradda markaad ku aragtay qashin dhex yaalla, waa inaad intaa sii qaado qashinka, aad boorsada sii gashato, ood markaad sii degto aad waxa weeye airportka qashinkiisa asaa u rido. Waa inaad sida guri aad leedahay aad u ilaalisaan wey diyaaraddaas. War waxa weye war lagu farxo wey. Wallahi anu aad baan ugu farxay runtii, aad iyo aad baan ugu farxay soo noqoshada waxa weeye Somalia Airlines. Waxaasoo dhan waxa uu sabab ahaa mudane dal xoreeye. Dayntii waa la cafiyey, cunaqabatayntii hubka waa la qaaday, Somalia Airline way soo noqotay, diyaarada waxa weeye GF-17 baa timaaday. Waxa keliya hadda inoo dhiman waxa weeye in qolyaha afka duban aan iska qaadno. Dowladnimada Soomaaliya waxa weeye waa hana qaaday. Dal xoreeye, Soomaaliya ha noolaato.